Mahad celinaynaa gabdhaha iyaga noo soo iibiyey, Allaha barakeeyo. Gabdhahaasoo ugu horreyso Cadar Ismaaciil Dhabdhable iyo Shukri Xasan iyo Shukri Xasan Gamgam, Indisaar Ibraahim Cali iyo Luul Jaac Diriir. Waa idinka mahad celinaynaa, Allah idin barakeeyo.
Habluhu waa lafdhabarka maamulkan ama shacabkan uu ku dhaqaaqay. Ayaama hore waxaan islaa markaan aad halkaa gabdhahi ugu arkay, weli laydinkama gabdho fiicneen miyaa laydinka lacag baday? Aad bay u soo noqnoqdeen, xaggaa ugu soo noqnoqdeen.
Saaka horta meesha aan joogno waxaa weeye taliskii Waqooyi Bari Soomaaliya, qaybta lixaad, gobolka Togdheer baan joognaa. Waa dugsigii tababarka iyo taliskii ciidanka. Waxaa noogu yimid oo nagu soo booqday Luul. Halkan waxaan markaa uga mahad celinayaa gabdhaha iyaga sharafta badan meel kastoo ay joogaan, ugana ducaynaynaa. Waxaana soo gaadhay alaabta quruxda badan ee qaaciga leh, ee qadifadaha leh, ee kuraasta leh, ee miiskii leh, ee alaabtaa loogu talagalayba in meel xarago. Uga mahad celinaynaa gabdhaha iyaga noo soo iibiyey, Allaha barakeeyo. Gabdhahaasoo ugu horreyso Cadar Ismaaciil Dhabdhable iyo Shukri Xasan iyo Shukri Xasan Gamgam, Indisaar Ibraahim Cali iyo Luul Jaac Diriir. Waa idinka mahad celinaynaa, Allah idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay weydiinaynaa meeshaad ka soo saarteen wax ka qeyr badan Ilahay inuu idin geliyo. Mar walba gabdhaha iyagaa sharafta leh waxay nala garab taagan yihiin ilaa iyo maanta iyo maanta halganku bilaabay, ayagaana garab taagan. Waxaan halkaa ka dhisnay ee guryaha leh, ee jeelasha leh, ee leh aargadii iyo bahalkeerkii leh, waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Wax bilowaadan oo naga caawiya ama aanu wax naga soo gaadhayna waxaa jira gabdhaha iyaga sharafta leh oo na garab taagnaa, ururka haweenka ee gobolka Cayn oo ay madax u tahay guddoomiye ay u tahay Khadiija. Cid kale oo bilow aadana ama dowlad ha ahaato ama cid kale ha ahaato oo ay wax naga soo gaadheen hore ma jirin. Waa u mahad celinayaa mar walba, saasay noo garab taagan yihiin habeen iyo maalin. Wixii baahiyaada ee aanuu gudbino saasaa lasukaya garab taagaa. Waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii kale insha Allahu tacaala ee dugsigu u baahan yahay, baahidiisu waa 6 ilaa 12. Waxyaalaha markaa hadeerto oo ciidanka aan rabno inuu tababarka aan u furno oo lagu xareeyo dugsiga, waxyaalaha ugu asaasisan oo waxaa ka mid ah dariiska ciidanka tababarka dugsiga loogu furayo. Marka haddii qofka la yidhahdo baahidaada sheeg, lama soo koobi karo, way iska fara badan tahay. Waxaan rajaynaynaa wixii tamartoodaana sida ay waxyaalaha ay sugalka ay garab taagan ay noogu qabteen, wixii dambana inay insha Allahu tacaala noogu qaban doonaan, nooguna garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar walba. Ilaahay ha barakeeyo, hana idin xifdiyo. Inahaasaan kusoo ururiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale awalan. Hadda labaadna waxaan u celinaynaa hormuudka gabdhaha oo iminka dee nala joogto, Luul Jaamac, iyo hablaha kale ee taliyo xuseeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhahaas, ama Cayn ha joogeen ama Sool ha joogeen ama Sanaag ha joogeen. Habluhu waa lafdhabarka maamulkan ama shacabkan uu ku dhaqaaqay. Ayaama hore waxaan islaa markaan aad halkaa gabdhahi ugu arkay, weli laydinkama gabdho fiicneen miyaa laydinka lacag baday? Aad bay u soo noqnoqdeen, xaggaa ugu soo noqnoqdeen. Marka taana kolley waa la dadaalayaa. Hawshaa uu taliyuhu ka hadlay, gogol maaha dress qura. Ciidan marka la xareynayo gogol buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dress buu u baahan yahay, weel buu u baahan yahay. Waxaasoo dhan wax maaragtay wada socda, wixii la qaban karo uun baana muhim. Waanan ogaya inaad xil iska saaraysaa.
Marka hablahaasna 100% baan idin mahad celinaya in adeer. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waan idin sugayaa dugsigii. Asalaamu calaykum.